Saddexdii camal ee qaaliga ahaa waa cilmigii iyo jihaadkii iyo sadaqadii. Saddexdii baa lagu naar galay. Macnuhu waa maxay? Ilaahay dartii baanay ka ahayn. Dadka diinta ka dhaca iyagoo wanaag lagu ogaa meel dambe ku laabta ee macaasidii ku laabta, waxa celiyey waa dunuubtay qarsanayeen. Qofku inuu sugnaadana cibaadooyin gaara oo guriga uu ku sameeyo oon cidilo ogeyn ayaa keena inuu sugnaado. Muflis waxaa la yidhaha mid aakhiro la imanaya acmaal waaweyn buu la imanaya, laakiin maxaa la socda? Wayaأtii waqad shatama hada wa daraba hada wa safaka dama hada wa akala maala hada. Kan wuu caayay, kanna wuu garaacay, kan dhiiggiisuu daadiyey, kan dhaqaaluu ka cunay. Waa la daba guurayaa. Waxba safulaawilkiisa iyo cumrada iyo xajka iyo waxa ha eegin, gacanna muu dhigin, afna muu dhigin. Muslim maxaa lagu ogaa? Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Carabna lagagama eed bixin, gacanna lagagama eed bixin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. Walaalayaal, mowduuceennii inoo soo socday qayb ka mid ah mowduucii cibaadaadka ayaynu maantana dul istaagaynaa. Acmaasha wanaagsan ee Ilaahay loogu dhowaanayo iyo qurubaadka lala imanayo iyo daacaadka la gudanaya ma aha tuquus iyo foorfoororsi, maaha, ma aha takaaliifsayn hore u soo sheegnay. Waa kayd inoo yaalla Ilaahay agtiisa. Kaydkaa wixii inaga baabiin laha ee inaga burburin laha ee la doonayo la yska ilaaliyo ayuu mowduucaynu ku saabsan yahay. Waa waxaa la ydhaha muxbitaat alacmaal. Acmaasha maxaa baabi'iya? Waxa musiibo ah oo qoomamo ah oo dhexda farta aad ka qaniinaysaa adoo moodaya in wax kuu yaallaan oo xagga Ilaahay wax kaaga horeeyaan, maalintaa aanay waxbaba dambayn. Haddaad ogaato inaan waxba oolin oo waagu kugu bariyo, meel loo noqonayo iyo cid kuu qaadhaamaysa iyo cid wax kuu googoynaysaana haba yaraate ma jirto. Khasaaraha ugu weyn ee la sheegaa waa kaa, waa khasaaraha khasaare ka dambeey, waa guuldarro aan guuldarra ka dambayn. Qof moodayey in waxu yaallaan, Ilahay baa taa inagala hadlo. Wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicuu rasuula walaa tubtiluu acmaalakum. Dadka muuminiinta ahow, Ilaahayna adeeca, rasuulkana adeeca, acmaashiinina ha baabiinina. Macnaha kaydka idiin yaalla ha burburinina. Halka maxaa kaaga soo baxay? Adigaa camalkaagii burburin kara, adigaana ilaalin kara. Camalkii hantida ku ahaa ee maalintaasi aad ku badbaadaysa biidni illaahi tacaala, adaa ka daba caraabi kara oo dubbe iyo faas la dhici kara oo sagxadda ka dhigi kara, ama adaa ilaalin kara. Walaalayaal, dadka qaarkii oo Ilaahay necabiyey ayaa waxaa la tilmaamo, Qur-aanku inoo sheegay, adduunyada intay joogaan inay isku qancinayaan in wax ka horeeyaan, laakiin maalintaa wax kala u soo baxa. Ilahay wuxuu yidhi: wabadaa lahum maa kaanuu yaxtasibuun. Maalintaa waxa u muuqday waxaanay filayn. Si aanay taasi inoogu dhicin, waxaynu baranaynaa oo isku baraarujinaynaa maxaa camalka baabi'iya. Haddaynu hore u soo barannay cibaadaadka iyo xaqiiqadooda, sirta ku duugan, faa'iidooyinka ay leeyihiin, qaabka loo guto, shuruudaha ay leeyihiin, maanta waxaynu dul istaagaynaa camalkii la qabtay maxaa baabi'iya. Walaalayaal, waxa ugu weynee baabi'iya waa ashirk billaah. Ilaahay wixii uu xaqu lahaa oo aad cid kale la siiso, cibaadaadkii, weynayntii, amar qaadashadii, uxukuntaggii, wixii oo dhan haddaad cid kale la siiso, baryadii, ku dhaarashadii, ashirku billaah waa wixii Ilaahay gaar u lahaa ood cid kale dhinac dhigto. Ciddaasi ha noqoto nebi Ilaahay soo diray, ha noqoto malag min almalaa'ika, ha noqoto weli min awliyaa illaah, ha noqoto dhagax iyo dhoobo, wuxuu doona ha noqdo. Ilaahay wuxuu leeyahay isagoo ambiye ka warramaya Suurat Lancaam, ambiyuu soo tiriyey dhowr iyo labaatana.
Markaasaa wuxuu yidhi: lain ashrakuu laxabida canhum maa kaanuu yacmaluun. Waa quuskayn ambiyadaasi hadday Ilaahay u shariig yeeli lahaayeen, wax alle waxay wanaag sameeyeen wuu baabi'ila. Waa ambiye Ilaahayoo ma shariig yeelayaan, mana dembaabayaan, Ilaah baa ilaaliyey, waa macsuumiin. Laakiin innaga laynagu quuskoynayaa. Waa weysha gowrac dibigu ha ku quus qaateen. Nabigeennii suubanaabaa lagu leeyay: lain ashrakta layaxbatanna camaluk walatakuunanna min alkhaasiriin. Haddaad shirki ku dhacdo, camalkaagu wuu baaba'aya, waanad khasaaraysa. Xaashaahu an yaqaca fi shirk, laakiin innagaa la rabaa inaynu shirkiga baranno. Shirki muxuu yahay? Markaad taqaana ayaad iska ilaalin kartaa. Haddaanad aqoon, waa laga yaabaa adoo ku jira inaad tidhahdo: Ilaahu naga najee. Marka walaalayaal, shirkigu waa kaa, khulaasadiisuna wax kale ma waa wixii Ilaahay gaar u lahaa oo cid lala siiyo. Qodobka labaad waa ashirku alasqar, alriyaa, waa istuska. Qofku camalkuu qabanayo inuu ku doono ammaan bini aadan, Ilaahay ammaantiisa aanu doonin, ajarkiisa aanu doonin, darajada aakhire aanu doonine, acmaashuu qabanayay iyo khayraadkii iyo cibaadadii inuu ammaan ku raadiyo. Taasina waxa weeye waxyaalaha camalka baabi'iya. Nabigeennu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: ina akhwafa maa akhaafu calaykum ashirku alasqar. Waxa ugu badanee wadnaha farta ku haya ee idinka baqanaya waa shirkiga yar. Markaasaa nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay aakhire wuxuu odhanayaa: idhabuu ilaa man kuntum turaa'uun. Aakhire markay yimaadaan, kuwa istusayseen orda u taga, litajiduu cinhum aljazaa, ha idin abaaliyaane iyaga u taga. Xaggee keenaya? Ilaahayna wuxuu leeyahay xadiisulqudsi: ana aghna ashurakaa'i can ishirki. Cid wax laysugu daro anaa ugu qanisan. Ninka anigiiyo cid kale wax isugu kaaya dara, taraktuhu wa shirka, waan uga tagaa. Marka in Ilaahay wax lagaga doono oo Ilaahay darajo lagu raadiyo ayaa la rabaa, in cid wax lagaga doono maa. Xadiiska cajiibka ee Abi Hureyra markuu warinayo, jilbaha u fadhiisan jiray, waa saddexda qolo ee naarta lagu huriyo. Maxaa uga horeeya? Nin caalima oo Ilaahay Qur-aan baray. Ilaahay baa weydiinaya: qur-aankii iyo cilmigii ka waran? Waa anigii dadka u sheegay, waa anigii kan sameeyey, waa anigii ku wacdiyey. Markaasuu Ilaahay odhanaya: waa beenta. Malaa'igtuna waxay ka daba odhanaya: waa beenta. Waxaad u samaynaysay in lagu yidhaha hebel waa caalim iyo waa qaari, tiina waa lagu yidhi. Markaasaa naarta loo qaadaya, walciyaadu billaah. Waa cilmigii iyo Qur-aanka. Ka labaad, nin deeqsiya oo gacmihiisu isgaadhay oo sidaa u hooraya sida roobka ayaa loo yeedhayaa: adna deeqdii iyo maalkii iyo dunyadii ka waran? Ilaahayo dartaa baan u bixiyey, masaakiintaan ku caawiyey, kan iyo keer baan qabtay. Kadabta buu Ilaahay odhanaya, waa beenta. Ilahay miyaa been loo sheegi kara? Qalbigu daalacanaya, malaa'igtuna waa u jiibinaya. Waxaad u bixinaysay in lagu sheeg sheego, joornaallada lagugu soo qoro, kilibyo lagaa duubo ayaad u samaynaysa. Markaasaa naarta loo jiidaya. Maxaa soo hadhay? Nin shujaacoo geesiya oo diinta u halgamay oo wax badan qabtay. Waaradna geesinaya, xaggeed geysay? Ilaah waan dagaalamay, waan jihaaday, intaas iyo intaasaan qabtay, awgaa baanan u qabtay. Beentaa wey. Saddexdii camalee qaaliga ahaa waa cilmigii iyo jihaadkii iyo sadaqadii. Saddexdii baa lagu naar galay. Macnuhu waa maxay? Ilaahay dartii baanay ka ahayn. Ikhlaaskaa muhiima, Ilaahay dartii ha kaa noqoto. Culimmaduna waxay yidhaahdaan dadku waa saddex. Midi camalka marka horeba wuxuu qabanayaa Ilaahay keyrkii. Marka horeba salaada wuxuu gelayay Ilaahay keyrkii iyo ammaan. Kaasi islaamba maaha, waayo qofka gaalkunbaa camalka Ilaahay cid kale kaga raadiya wax. Midina Ilaahay dartii buu u galay, laakiin markuu meel dhexa marayo ayuu dad arkay, waa la soo batay, hebel iyo hebel baa yimi, ismuuji, cibaadada muuji, meel dhexay ka xumaatay. Kaa inta hore waa u badbaaday, inta dambaan loo qoray ajar kuma le inta dambe, waayo inta Ilaahay leeyahy unbuu Alla aqbalaa. Midina waa ka saddexaad ee ugu fiicane, isagoo cibaadadii ku jira ayaa wixii ku yimaadeen, shaydaan baa ku addimo oo yidhi saa yeel, shaydaanku iska naaray, wuu la jihaaday, waarikaadii buu yidhi, Allah wax kaga doonaya, Aadam waxba kaga dooni maayo.
Kaa culimmadu waxay idhahdaan cibaado iyo jihaad buu ku wada jiraa, salaad iyo jihaad, soon iyo jihaad, khayr iyo jihaad. Dhinacna khayrkiibuu ka wadaa, shaydaankiina uu la jihaadaya, waayo kolleyba shaydaanku wuu keenaya camalka. Marka hore wuxuu isku dayaa inuu kaa joojiyo, haddaad ka diidood samaysana inuu fasahaadiyo, hadduu dhexda ku fasahaadin waayana gabagabadu isku daya inuu ku fasahaadiyo. Marka qodobka labaad ee acmaasha baabiiya waa istusnimada iyo ismaqashiintae, iyadana aan iska ilaalino. Qodobka saddexaad waxa weeyaan, walaalayaal, waa dunuub alkhalawaat. Waa qodob khalisa weeye. Dunuub alkhalawaat waa maxay? Waa dembiyada meel gaara lagu sameeyo oo qofku uu kadimada iyo daaqadaha soo xidho, aadamaha iska ilaaliyo, deetana wuxuu sameeyey, wuxuu ku hadlay, wuxuu duubay, wuxuu daawaday, wuxuu ku dhawaaqay, wuxuu ku dhaqa, waxay doontaa noqoto. Dunuubtaa lala cidloonayo ee hareeraha la iska eegayaa waa halisaha waaweyn. Maxay halis ku noqotay? Saddex arrimood. Waa kow, indhihii bini aadanka ayaa kula weynaaday, eegmadii Ilaahayna way kula yaraatay. Allah ku daalacanaya. Bini hadduu soo sanqadho wixii waad joojinaysaa. Bini aadankii baa qiimo kula yeeshay, allihii weynaayo waaxidka ahaana wuu kula sahlanaado. Halistu halkaasay ku jirtaa. Qodobka labaad, shaydaankii marka ummadda lala joogo cadow baad u ahayd, markaad cidlo u baxdeenna waa saaxiibteenoo waa kan hawlaha kuu fudaydinaya, beij kana fur, kana fur, kana samee, waxaan samee, waxaan ku dhaqaan. Shaydaankiina adigaa olla la noqday, caduwu daahir baad noqotay. Muxuu yidhi imaamkii weynaa Saxnuun? Ha noqonin mid shaydaanka cadow la ah markuu dadka la joogo, markay cidlo isugu baxaanna saaxiib aan la dhex marin ha noqonin. Qodobka saddexaad waxa weeye, dunuubta aad la gaar noqonaysaa ee aad la khaas noqotay waxay ka muuqanaysaa acmaashaada, waa baabiinaysaa. Nabigeenna suuban sala allahu calayhi waaalih wasalam, xadiis Ibnu Maaja soo saarayo min xadiis Sawbaan, wuxuu yidhi: la aclamanna aqwaaman min ummatii, waxaan ogaanayaa qoomam ummadayda ka mida, yaatuuna bixasanaatin kibaarin mithla jibaali Tihaama biidan. Waxay la imanayaan acmaal waaweyn, buuraha Tihaama oo cadcad. Markaasaa fayajcaluhu Allahu habaa'an mansuura, Ilaahay wuxuu ka dhigayaa dambas dabeel la raaciyey. Markaasaa Rasuul Allah noo sheeg. Wuxuu uhi: innahum ikhwaanukum wa min jildatikum, waa walaaladii, isku diir baatiin, isku hadal baatiin. Waya'khuduuna min alleyli kama ta'khuduun, habeenkiina way tukadaan saa idinkuba habeenkii u tukataan. Laakiin mushkiladooda waa maxay? Idaa khalow bimaxaarim illaahi intahakuuha. Markay cidlo ka helaan dunuubtii ayuunbaana caga dhul marinay. Inta kalena waa dad wanaagsan, waa dadaan la yaqaana. Maalintay waxaad helaan cidlo ka helaan kuwiiba maaha. Marka walaalayaal, dunuubta la qarsanayaa way kaa daba imanaysa, acmaashaadii bay baabiinaysaa, wejigaagiina weji madoobay ka dhigaysaa. Ilaahay dadkana wuu ku nacsiinayaayo waxaad la gaar noqotay wuu ka soo ifbaxayaa noloshaada. Wuxuu leeyahay Ibnulqayim caleyh raxmatullah: ajmaca alcaarifuuna cala ana dunuuba alkhalawaat hiya sababu lintikaasaat. Dadka diinta ka dhaca iyagoo wanaag lagu ogaa meel dambe ku laabta ee macaasidii ku laabtaa, waxa celiyey waa dunuubtay qarsanayeen. Wa ana asla asabaati siru taacaat buuri sheekhu. Wuxuu leeyahay qofku inuu sugnaadana cibaadooyin gaara oo guriga uu ku sameeyo oon cidilo ogeyn ayaa keena inuu sugnaado. Inuu dariiqa ka dhaco oo duloobana waxa keena dunuub lala gaar noqdo. Marka walaalayaal, qodobkaa kalena weliba dhallinyaradu aad ha isaga ilaaliyaan. Balaayada moobilada lagu soo daayey ee nadka ka buuxa, ee fusuqa leh, ee afxumada leh, ee dhaqanxumada leh, ee cawraad la daawanaya leh, waxaas way kaa daba imanayaan. Qalbi madoobaad bay keenaan. Wuxuu keenaan qofku inuu cibaadaadku u dhadhami waayaan, aakhirka dambana inuu dariiqa ka dhaco. Adhagtidna wuu ku noqonaya, wuu la qabsanaya, maba la'aan karaba, wuu u baxbaxsanaya. Taana aad ha laysaga dhowro. Waa qodobkeenna saddexaad. Qodobka afraad waa dulmiga iyo noocyadiisa. Dulmiyada kala duduwani waxay keenaan in Xasanaadkaagii kuyuul loo galo, aakhiro loo xaadiro. Ilaa aakhiro waxa lagu gashi baxaa waa xasanaad iyo sayi'aade. Nabigeenu wuxuu leeyahy sala Allahu calayh waaalih wasalam, saxaabada wuxuu ku yidhi: "Ma taqaanaa ninka caydha mufliskaa?" Markaasay yidhi: "Almuflisu fiina man laa dirhama lahu walaa mataac." Waxaan u naqaanaa muflis midaan lacagna haynin, alaabana guriga u oolin. Markaasuu yidhi: "Kaa maaha muflis. Waxaa la yidhaha mid aakhiro la imanaya acmaal waaweyn buu la imanaya, laakiin maxaa la socda? Wayaأtii waqad shatama hada wa daraba hada wa safaka dama hada wa akala maala hada." Kan wuu caayay, kanna wuu garaacay, kan dhiiggiisuu daadiyey, kan dhaqaaluu ka cunay. Waa la daba guurayaa. Waxba safulaawilkiisa iyo cumrada iyo xajka iyo waxa ha eegin. Gacanna muu dhigin, afna muu dhigin. Muslim maxaa lagu ogaa? Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Carabna lagagama eed bixin, gacanna lagagama eed bixin. Dadkii maxaa la samaynayaa? Xasanaadkiisaa loo raraya, kan intiisii sii, kan intiisii sii. Weli qaar baa harsan. Maxaa la samayn? Xasanaadkiina waa dhammaadeen, dunuubtoodii waa la soo qaadaya, walciyaadu billaah, isagaa dhabarka loo saaraya, saasaa jahannamo lagu geynaya. Maada facal? Muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey, isaga ayaa dib isu jaqay, xasanaadkiisii buu dib u baabiiyey. Dulmiga la gelayo iyo been abuuradka iyo dacaayadda iyo waxaan la wadaa waynaga daba imanaya haddaynaan is ilaalin, Ilaahay u toobad celin, dadka ka xalaashan, war hebelow, waan ku xantay, iska kay cafi, war waxaasaan kaa qaatay hoo oo iska kay cafi. Haddaynaan adduunyada isku xalaalayn, waynaga daba imanaysa. Qodobka shanaad ee ugu dambeeya waa tarku salaa. Salaadoo laga tagaa camalka waa baabiisaa. Gaar ahaan wuxuu nebigu si gaara u xusay salaada casar oo salaadaha fadliga badan ah, bal culimmadu leeyahy waa afdalu salawaat, ayuu si gaara u xusay. Wuxuu uhi: "Man taraka salaata alcasri faqad xabida camalu." Qofka salaad casar ka tagaa camalkiisu waa baaba'ay. Xadiis kale wuxuu ku leeyahy: "Man taraka salaata alcasri fakaannamaa wutira ahluhu wa maaluh." Qofka salaad casar ka tegey, ogaana uga tegey, waxaad ka dhiganyay mid dad iyo dunyaba laga baabiiyey. Inta cadaawa heleen, dadkiina ay laayeen, dunyadiina burburiyeen. Waa qof mucsir oo cidlo taagan. Marka walaalayaal, salaadaha kaloo dhanna way soo gelayaan. Salaadda in la ilaaliyo oo adoo soo jeeda oo xasuusan inaanay ku dhaafin. Ha ku cudurdaaran shaqaan ku jira, ha ku cudurdaaran game baan ku jira. Qaar baaba waxay ku cudurdaarteen waxaan ku jiraa dood baan ku jiraayo, bahalka internetkan kaga jiraayo, doodda kama bixi karaye, markay dooddu dhammaato ayaan tukanaya. Walciyaadu billaah. Waaba intaaba, waaba intaa. Ibni Aadam buu xurmaynayaa, Allana xurmayn maayo. Walaalayaal, shantaa muxbidaadka ah waa kuwa ugu waaweyn. Qaar kaloo yaryarna way jiraan, laakiin inta ugu weyn haddaynu iska ilaalino, kuwa kale Ilahay waa naga ilaalinaya. Intaa waxaanu dhaafaya walaalayaal, walaaladeenii muslimiinta ahaa ee reer Gaza weli xaaladoodu waa caynkii. Iyaynaan ducada ka daalin, baryada Ilaahay yaynaan ka daalin, tuugta Ilaahay yaynaan ka daalin. Innagunbaa garab u ah inaynu salaad walba Alla ugu barino oo loo qunuudo oo Ilaahay loo baryo. Aad bay ugu baahan yihiin. Waa nusro iyo hiilo aynu u heli karnee, yaynaan kala masuugin. Ducadan yaa la degdegsanin. Ilaahay wax weyn buu ka maagan yahay halkaa, way ka soo bixi doontaa xikmadiisu. Ilaahay waxba iskama sameeyo bilaa xikma, xikmad weyn buu ka leeyahay. Ha loo sabro. Ilahay wuxuu leeyahay: "Isbiruu wasaabiruu." Iyagoo way sabrayaan, doqonnimadoodi iyo diinla-aantay ku sabrayaan. Dee adiguna diintaada iyo xaqaaga ku sabir. Aynu u ducayno, Ilaahay ha guuleeyo walaaladeen, Ilaahay garabkooda ha istaago, xaaladda ay ku jiraan xaalad ka wanaagsan Alla ha geliyo. Ilaahay muslimiinta meelay joogaan ba ha u hiliyo, iyaga iyo kuwa kale la weerarayaba Allah ha u hiliyo. Ilaahay garabkooda ha istaago, Ilaahay garabkooda ha galo, ciidamo malaa'ika Allah u diro. Ilahay waxaynu weydiinaynaa innagana diinteenna iyo dadnimadeenna Allah ina garansiiyo, danteenna Allah ina garansiiyo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa madarku meelo badan buu gaadhaye inta kale Ilaahay gaadhsiiyo, nimco wanaagsan oo nusqaan lahayn Allah ina siiyo. Ilaahay raxmaadkiisa ha inoo shubo, barakaadka dhulkana Allah inoo soo saaro. Ilaahay diinteenna ha inoo ilaaliyo.
Ubadka iyo oryahana Allah inoo hagaajiyo. Ilaahay khayr badan hayna siiyo. Kuwa deynka lagu leeyay deynta Allah ka bixiyo. Kuwa xanuunsanaya Ilaahay ha caafimaadiyo. Kuwa xaqdarrada ku xabisan Ilaahay xorriyaddooda ha u soo celiyo. Kuwa kala qaaran Ilaahay soo celiyo. Ilaahay taabsan.